Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada barnaamijka. Waxaan soo qaadan doonaa kulamada maanta laga ciyaaray FA Cup-ka iyo kulanka big big matchka ee la dhaho Classic. Waana kulanka ay daawadaan siyaasiyiinta, waa kulanka ay daawadaan madaxda, maalqabeenada, fanaaniinta, cagtada, xitaa ay daawadaan gabdhaha aana daawanin xitaa kubadda cagta. Waa kulanka la yiraahdo waa kulanka ugu xamaasada badan, waa kulanka la yiraahdo waa kulanka lagu jecelka badan yahay, waa kulanka la yiraahdo waa kulanka ugu daawashada badan yahay kubadda cagta. Waana kulanka naadiga Barcelona, naadiga Madrid. Waxaan soo qaadan doonaa suuqa iibsiga sida Marcus Rashford, Disasi iyo walaa xidiga Kyle Walker. Maxay ka dhaheen macallimiinta kooxaha sida Madrid iyo naadiga Barcelona? Muxuu ka dhahay Mikel Arteta? Muxuu ka dhahay kulanka Macal Arsenal? Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like. Hor saaxiib, waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Ugu dambeyn, finally waa idin hor imaaday. Maalmahan waxaa dareemayay in xanuun iga hayay dhanka isha ah. Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala oo mar kale suurtageliya inaan hor imaado anigoo saa ka dareemayo caafimaad 100%. La waxaan mahadnaqayaa asxaabtii isoo raadisay, ila soo hadashay, comment noo soo qortay, Allah ku caafiso dhahday, intaana isoo dhihin, intii qalbi iga dhahday, intii ola ahaan i dhahday iyo intii xitaa afkii dhahday. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, waa mahadsantiin. Saaka waxaa dareemayaa 100% caafimaad taama. Ilaah caafimaad ka baxsho, laakiin waxaa dareemayaa saakay in aanahay mid taamahaas fit waa markay timaado dhan waliba. Suuqa bilaabina. Suuqa xalay waa tii ka dhaca shoob in la arkay Kyle Walker oo ku dhawaaqayo bixitaanka naadiga Man City. Hayloobin, Pep Guardiola waa halka macalin ee leh labada weji. Haddaa maqasho macalinka maanta macalin koox leeliyo oo laba wajiilaha ah, waa naadiga Man City macalinkooda Pep. Hayloobin, bilaa wasiiska tufurnaa waa tuu celiyey goolhaya Ederson, waa tuu celiyey KDB, waa tuu celiyey Kyle Walker. Waana tuu ula dhaqmay in KDB uu ku dhaho ma haysto isagoo jiro da'yar, isagoona ka celiyey inuu aado Sacuudi Carabiya. Xitaa waduu dhaa KDB dhaha xitaa Sacuudiga aadaya, waa da' weynaaday, lacag inaan sameeyaa rabaa, xaaskii ilmigi waxay rabaa inaan Sacuudiga aago. Waana tuu celiyey. Haatan waxaa ku dhaqmayaa in uu ku cabo kursi keedka. Waa tuu keed ku hay maalmahan golaha Ederson. Kadib waa tuu dhahay, muxuu tuu dhahay malahan form fiican. Hana iloobin, asna wuxuu ahaa xidig ka bixi karay in suuqa u furnaa naadiga Man City, uuna ku dhahay halka xitaa ila joog, kadib si xataa darta baxta. Waxaa leeyahay marka wuxuu ahaa kii saddexaad, wuxuu ahaa Kyle Walker. Waa tuu dhahay daraad Kyle Walker ma ahan mid haatan ku jiro form fiican. Hana iloobin, Kyle Walker waa halka xidig ee maanta cayaaro dambeedka midig ee ugu orodka badan Premier League. Still xalay waa tuu ku dhawaaqay Walker inuu ka baxay naadiga Man City. Hana iloobin, isla automatic waxaa soo gashay naadiga AC Milano. Xitaa ha iloobin, markuu hadlay Kyle Walker iyo waxaa leeyahay waxaa furmay wada hadal dhexeeyo xidiga Kyle Walker iyo naadiga waxaa leeyahay AC Milan leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay waxay la xiriireen kooxda Man City ku wargelin xiddig ka qaadan karaan. Kyle Walker dhul u dhacaya hayhaata waaye. Kyle Walker inuu dhul dhaco oo la dhaho koox ma qaadanayso iyo koox ma rabto been waayaba. Xitaa haatan waxaa leeyahay Kyle Walker wuxuu bixi karaaba isla wiigan. Hayloobin, City waxaa leeyahay waaba xidig ugu horreeya ka bixi karo isla wiigaanba. In haatan la dhaho waay Walker aa dhahay wuu baxay, haddana ee la xirtay Milan, waxaa leeyahay waxaa leeyahay wixii ugu dhaqsiyaha badnaa ka dhaco suuqa iibsiga. Maxaa yeelay uu ku dhawaaqayaba waxaynu helnay wadahadal u furmay kooxda Man City iyo AC Milano. Waxaynu aragnay wadahadal u furmay Kyle Walker iyo AC Milano. Hana iloobin, Milan waxaa leeyahay waxay qaadan kartaa laba xidig oo u dhashay Ingiriiska, waana xidiga Marcus Rashford ee weli ka samarin, inkastoo laakiin saaka leeyahay Barca u gacansanayso, iyo waxaa leeyahay Kyle Walker. Haddaan dhinac kala fiirino, Disasi waa xidig kale oo ka bixi karo Chelsea, Juve xiiseynayso. Hayloobin, Juve haddii kan qaadato xitaa waxaa leeyahay ma ka naaqusaayo rabitaankii ahaa Araujo. Still waxaa leeyahay waxay rabaa inay qaataan labada xidigba. Micnaheedu marka waxaa waaye kanna waanu rabnaa, kaas waa rabnaa Araujo, laakiin waxay ku qaadanayaan qaab cash ahaan ay ku qaadanayaan, laakiin kan waxay ku qaataan si ama ah kadib ay iibsadaan. Haatan waxaa leeyahay horta arrinta Araujo maanta bilaabanaysaaba kadib finaalka caawa ama galabta caawa marka la ciyaaro kooxaha Real iyo Barcelona. Waxaa leeyahay kadib waxaa bilaabanayo wadahadalka rasmiga ah kooxaha Juventus iyo Barcelona. Waatuu xal shaaciyey maamulka naadiga Juventus u dhahay xitaa oo xitaa uu qarin in wadahadal ay la fureen kooxda Barcelona. Hana iloobin, xidiga waxaa riixayso inuu ogaaday horta inuu boos Barcelona ka helinin, laba inuu ogaaday in Barca uu imaanayo Jonathan Tah, mushariiru ku imaanayaa, Qiimo dhamsa ku imaanayaa, mushaaru ka qataa naadigan Araujo waaweykuu ka yahay. Hana iloobin, haatan waxaa Barcelona xoreystay Inigo Martinez iyo xidiga Cubarsi. Marka waxaa leeyahay wiigan, waxaa leeyahay markay dhameyso arrinta, waa Araujo leeyahay waxay usoo weecanaysaa arrinta Disasi oo Chelsea. Chelsea waxaa ka bixi karo Disasi, waxaa ka bixi karo Bashira, ka bixi karo, waxaa ka bixi karo Chilwell iyo dhowr cusub Chelsea ka bixi karo. Kulley waa arki doonaa, waa kiis kaloo taagan. Laakiin waxaa leeyahay Juve waxay riixaysaa marka hore xidiga ku qaadato si ama haddii, laakiin Chelsea agent waxaa leeyahay waxay ku qaadanaysaa qaab qiimo yar ah, si lamid ah sida Araujo. Laakiin Araujo 40 milyan 50 milyan waaye. Kulley waa arki doonaa meesha ku dhamaato Disasi iyo Juventus iyo Chelsea. Marcus Rashford waa halka xidig ilaa hadda dhinaca u dhicin West Ham iyo AC Milan iyo Juventus iyo Dortmund iyo Arsenal iyo Barcelona. Waa lix kooxood ayaa weli ah xidigan kooxaha xiiseynayo. Laakiin haatan waxaa lagu leeyahaaba waxaa jiray, waxaa dhacay kulamo ee kulan dhexmara leeyahay kooxda Barcelona qeyb ka socoto iyo waxaa leeyahay Marcus Rashford. Xitaa waxaa leeyahay waxay ku wargeliyeen xidiga nidaamku ku imaan lahaa naadiga Barcelona. Barca ma qaadan kartaa? Waa another way waaye, waddo kale waaye. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa kulmay madax ka socoto naadiga Barcelona iyo waxaa leeyahay xidiga Marcus Rashford, laakiin maha leeyahay Deco oo ah madaxa suuqgeynta naadiga Barcelona. Barca xidigaa ma doonaysaa? Haa, shaki ma ku jiro. Barca xidigan way doonaysaa, way xiiseynaysaa, way rabtaa. Xitaa waxay raadinaysay 2019-ka, xitaa waxay raadinaysay 2020 raadinaysay. Haatan marka waxaa leeyahay waxaa dhacay kulan dhexmaray Marcus Rashford iyo waxaa leeyahay naadiga Barcelona leeyahay. Kadib waxaa leeyahay markay arkeen in xidigu u furnaan karo ayna qaadan karaan bisha January. Dhinaca kaleeto, maanta waxaa afsaarta isgeli doono kooxaha Manchester iyo Arsenal. Horta labada kooxood waa labada kooxood ugu guulaha badan FA Cupka. Ma jirto laba koox ka guul badan markay timaado in la dhahoba koobka FA Cupka ayaa cayaarayaan kooxo ka guulal badan, ka koobo badan labada kooxood markay timaado Arsenal iyo Manchester. Haddaan fiirino labadan kooxood, waxay soo wada ciyaareen, weligood soo ciyaareenba 203 kulan ayay wada ciyaareen gebi ahaanba. 85 waxaa adkaatay naadiga Manchester, halka Arsenal adkaatay 71 jeer, halka ay barejo galeenna 47 kulan ayay macnaha waxay galeen bareejo FA Cupka. Macnaha taas waxay tahay wadarta guud ee kulmay labada kooxood. Haddaan fiirino FA Cup, maxay kulmeen kooxaha Arsenal iyo naadiga Manchester? Yaana bas badan? Waxay wada kulmeen 13 kulan, sideed kamid waxaa adkaatay naadiga Manchester, halka Arsenal ay adkaatay toddoba jeer. Micnaha marka waxaa waaye labada jeerba Arsenal waa la badan yahay. Mar waxaa looga badis badan yahay 71 ay Arsenal badisay, halka Arsenal Man ay badisay 85 ay badisay. Markii imaado FA Cupkana, Man waxay badisay sideed jeer, Arsenal waxay badisay toddoba jeer. Micnaheedu marka waxaa waaye haddii maanta Arsenal adkaato, micnaha Man iyo Arsenal noqon doonaan laba koox cusub guulala, waxay wada adkaan doonaan 8 iyo 8 jeer. Haddaa fiirino kulmad u dambeysay oo FA Cup ciyaaro, micnaha waxaa badisay Arsenal saddex kamid ah. Markii loo kulmad ugu dambeysay FA Cup labada kooxood ciyaareen, waxaa saddex jeer adkaatay naadiga Arsenal, oo leeyahay waxay tahay naadi hadda micnaha kan gacan sareyso markay timaado kulmada ugu dambeeyey, hadday noqon lahaayeen Premier League, hadday noqon lahaayeen FA Cup. Waxaa leeyahay waa naadiga Arsenal. Haddaa fiirino kulmad dambeysay labada kooxood aad soo qaadano, shan soo qaadano, shan u dambeysay leeyahay, haatan waxaa Arsenal ay adkaatay tiraka afar jeer. Waxay ku adkaatay 2-0, 2-1, 1-0, 3-1, halka Man ay adkaatay kulanka shanaad. Micnaha waxaa waaye afarta u dambeyso waxaa adkaatay naadiga Arsenal oo ku adkaatay min 2-1, 2-1, 3-1, halka ay adkaatay Manchesterna kulanka shanaad ku adkaatay saddex gool, 5-2 rigoryaala. Waa markii timaada leeyahay labada kooxood. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxay tahay naadi haatan labada jeerba ka gacan sareyso naadiga Manchester. Laakiin markay timaado yaa guulo badan labada kooxood, waxaa guulo badan naadiga Man U. Haddaan sii wadno kulanka Arsenal Manchester, haatan Arben wuxuu ka hadlayaa Martin Odegaard saameyntiisa. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahay mid, wuxuu leeyahay gaar uu leeyahay still, wuxuu leeyahay wuu fiican yahay, jaangooye waaye, quality uu leeyahay, xooguu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa markuu Arsenal ciyaaro leeyahay. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid jecel leeyahay in ay Arsenal guuleysto. Wuxuu leeyahay wuxuu sameeyaa wax kasta Arsenal u baahan tahay inuu guuleysto. Still wuxuu leeyahay waa ku xoog leh oo awood leh marka ay haystaan isaga. Still wuxuu leeyahay keliya ma ahan kabtan, wuxuu leeyahay wuxuu yahay kubad abuure, kubad dhaqaajiya, barash raacasho badan.
Still wuxuu leeyahay waxay tahay koox ka awood badan markuu garoonka ugu jiro koox kasta ka hor imaanayso Martin Odegaard. Still wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahay mid u gaara guulaha ay gaarto naadiga Arsenal. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid u cajaa'iba markuu Arsenal u ciyaarayo leeyahay gudaha garoonka. Wuxuu taagan yahaba Martin oo Arsenal garoonka ugu jiro, micnaheedu waxay tahay 80% in Arsenal adkaan karto. Maxaa wuxuu leeyahay waxay haystaan halka ciyaartooy ee Arsenal oo leeyahay dhammaystire. Been maaha, waatuu dhahay Gary Neville dhahay, waatuu dhahay Fernando dhahay Arsenal waxay fiican tahay markuu garoon ugu jiro Martin Odegaard. Waatuu dhahay Gary Neville uu dhahay Arsenal ma socon karto la'aanta Martin Odegaard. Waana tii keedka u dhigay kulankii Brighton isagoo u dhiganayo kulankii Newcastle. Kana wuxuu leeyahay Arsenal waxay haysataa mid cajaa'ib ah oo u gaara oo u guulaysan leeyahay markuu garoonka ugu jiro Martin Odegaard. Martin Odegaard ku arag wuxuu leeyahaba waxay tahay in guusha u badan tahaba. Wuxuu leeyahay Arsenal waxaa garoonka ugu jiro Martin Odegaard. Isna wuxuu leeyahay waxaa og tahay in guusha ay tuu leeyahay wax macnaha wax aan balance ahayn oo uu leeyahay inay guusha raacdo leeyahay Messi ku jiro. Waana tuu dhahay Louis Saha dhahay Arsenal markii maan laga badin, tuu dhahay Arsenal wuxuu dhahay waxay nooga badisay waxay wateen Martin Odegaard oo anaga ma haysano xidig la mid ah Martin Odegaard. Waa tuu dhahay xitaa Arsenal ha ka soo qaadano Martin Odegaard. Waana tuu dhahay Arsenal differencegeedu wuxuu yahay in garoonka ugu jiray Martin Odegaard. Wuxuu leeyahay marka isaga wuxuu leeyahay keliya uu leeyahay inuu yahay kabtan kooxeed, inuu yahay hogaamiye lahayo Arsenal maanta wuxuu u yahay kabtan garoonka ugu jiro, laakiin wuxuu yahay mid u cajaa'ib ah, mid u gaara. Maxaa yeelay isaga wuxuu wataaba guulaha. Micnaheedu maxaa waaye? Haddaaba maanta Arsenal u baxeenaba waa inaan saarnaa pressureka, waa inaan xoogga saarnaa hal Odegaard. Arsenal waa tii la dhahay haddee ka jiifto Odegaard Arsenal guul ma gaarayso. Arsenal yes waa tii la dhahayo ma socon karto la'aanta Bukayo Saka. Waa tuu dhahay Jim Carragher uu dhahay waagii Euro dhahay Bukayo wuxuu la fiicnaan la'yahay ma haysto Martin Odegaard. Waa tuu dhahay Arsenal u dhahay bandhiga Bukayo waxaa soo saaro Martin Odegaard. Kana muxuu leeyahay guusha waxay jirtaaba halka uu ka ciyaarayo Martin Odegaard. Haddii aan ku darno isla Arsenal, waxaa ka hadla Arteta, wuxuu leeyahay waa kulan adigu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaynu hayn kuwa soo gudareystay kulanka. Wuxuu leeyahay League Cupka ama Carab, wuxuu leeyahay Carabao Cupka ee Newcastle. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan sameyno inaan guul gaarno. Xitaa kulkan waxaan ka hadlay Timber oo ah daafac Arsenal. Timber wuxuu dhahay, wuxuu leeyahay waa wax gaar ah. Wuxuu leeyahay marka u baxeeno naadiga, wuxuu leeyahay Manchester uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaa sugi la'nahay in aan u ciyaarno leeyahay isbuucan naadiga Manchester. Ha iloobin Timber inuu ku farxsiyaaba inuu ka hor Manchester. Wuxuu leeyahay waxaynu nahay kuwa caddeyn doono awoodooda. Wuxuu leeyahay ma nihin in laga soo badiyo wiigaan uu leeyahay markay timaado kulanka League Cupka. Wuxuu leeyahay waxaa rabnaa in mar waliba aan sameyno, macnaa inaan mar walba sameyno isku day aada u weyn. Wuxuu leeyahay waa kulan weyn. Wuxuu leeyahay waa dareemi karnaa, laakiin wuxuu leeyahay waa inaan kusoo laabanaa wadada guulaha. Still wuxuu leeyahay waa inaynu siinaa taageerayaasha waxay u baahan yihiin oo ah in aynu mar kala siino guul aad dhamaystiran leeyahay. Waana maanta waa tuu dhahay xitaa wuxuu leeyahay xitaa waa inaan wuxuu leeyahay sameynaa in aynu ugu dambeyn ayaga ka dhigno ku dhacdeenayo. Been maahan, isbuuxan soo dilay Newcastle 2-0. Haatan wuxuu leeyahay marka waxayba tahaba in lagu tijaabiyo kula weyn oo nooc kaleeta, waa inaan muujinaa awoodda aan leenahay iyo tayada aan leenahay. Micnaha waxaa maaye waa kusoo garaacay, marlada ku garaacay, saddexaad ku garaacay, afraad ku garaacay, waa garaaci karaa kulli arki doonaa. Haddaan fiirino kulanka Barca iyo ay Madrid, hayloobin kulankan Super Cupaha labada kooxood waxay iska soo kala qaadeen laba u dambeysay. Marna Barca qaaday, Real waa laga qaaday, saddex looga qaaday. Mar Real qaaday, waxaa looga qaaday afar looga Barca laga qaaday, afar looga qaaday. Istii marka haatan waxaa ka sheekeynayo Don Carlo. Wuxuu leeyahay Don Carlo ka qaaday, wuxuu leeyahay Barca, wuxuu leeyahay waxay tahay naadi quality leh, naadi fiican. Still wuxuu leeyahay waxa ahayn, wuxuu leeyahay waxa ogeen inay yihiin kuwa aad u fiican la'aanta Dani Olmo. Haatan wuxuu leeyahay waxay haystaan Dani Olmo. Macnaa waxaa waaye waa ogna inay fiicnaayeen, waa ogna quality lahaayeen, waa ogna inay yihiin koox awood leh. Haatan laakiin waxay sii heleen awood kale oo dheeri ah In macnaha maanta ay risgareeyeen Daniel Olmo. Daniel Olmo waa xid fiiri. Daniel Olmo sidakan Barcelona kul u horreeyey waa la dhalinayay, soo taamina shabaqa mar saddexaad, afar jeer kadib dhaawac galay. Wuxuu leeyahay marka annagoo ogeen inay ahaayeen leeyahay waxqabadkii lahaayeen Barcelona inay fiicnaayeen hanaankooda, wuxuu leeyahay in xoogaa Don Carlo uu xoogaa ka caraysan yahay kana baqaayo Daniel Olmo. Hayloobin Daniel Olmo jaangooyo taariikhda Barcelona waaye. Xitaa waxaa xitaa ka hadlay Hansi Flick, wuxuu leeyahay waa wax cajaa'ib ah, waa wax fiican in aad haysto leeyahay beritoole Daniel Olmo. Wuxuu leeyahay waa war farxad luu leeyahay oo inoo ifaayo oo inoo soo yeeray, maxaa yeelay waxaynu haatan haysanaa Daniel Olmo. Daniel Olmo goormuu noqday Messi iyo Ronaldo? Don Carlo ka cabaadayo, haatana waxaa ammaanayo Hansi Flick. Xitaa kolka waxaa ka hadlay xidigaha Madrid, inkastoo laakiin uu weli taagan yahay xidiga Jude Bellingham, sida uu leeyahay waxaa nahay kuwa soo qaaday Super Cup, kuwa soo qaaday koob kale international field. Been mahan, Madrid waqti xaadirkan waxaa form fiican ugu jiro Jude Bellingham. Hana iloobin waa tuu isbuucan sameeyey, qaabkuu u cayaaray, qaabkuu sameeyey, stylekiisa, boonigu u jiitay Zidane, waana tuu dhahay waa halka xidig weligay ani aan ku dayday. Wuxuu leeyahay waxaynu nahay kuwa raba guul la qaadaan inuna badino. Still wuxuu leeyahay waxaan haysanaa laba koob, waxaan u baahan nahay shan koob oo kaleeto. Xitaa waa tuu dhaha xitaa Mbappe waxaynu ka fikirnaa kulan kasta inaynu badino kamaasita finaal, maxaa waxaan u baahannahay in aynu sameyno waxyaaba cajaa'ib ah, in aynu guulaysano. Still marka kulankan kii ugu dambeeyey waa tii arbac la soo kacsay naadiga Madrid. Still marka waxaa moodaa haatan in laisku haajabayo markay timaado xidigaha Barcelona, xidigaha Madrid, labada macalin. Laakiin inkastoo Don Carlo weli uu ka cabaadayo markay timaado xidig Dani Olmo. Haddaa fiirno kooxaan kulgu ciyaareena, kulka ugu dambeeyey arbac waxaa ku badisay naadiga Barcelona, waxaa kasii hortay Barca kasii badisay, labana ku badisay Madrid aa badisay, Madrid aa badisay, Madrid aa badisay, saddex waxaa badisay Madrid aa badisay, labana waxaa badisay naadiga Barcelona. Laakiin Barca waxay badisay laba u dambeysay. Haddii caawa Barca badisay, waxay noqonaysaa kulamo u dambeysay saddex waxaa adkaatay Madrid, saddex waxaa adkaatay naadiga Barcelona. Waxay noqonaysaa Barcelona in ay ka badiso Madrid saddex kulan oo xiriira haddii caawa ka badiso finaalaha. Hana iloobin labadan kooxood markay timaado marka la dhaho classic, waxaa micnaha ugu xiddi ugal waxaa waaye weli waxaa waaye Messi waaye, 26 gool haystaa, Ronaldo ku xigo. Hana iloobin kulankan wuxuu soo maray kulamadii ugu taariikhda badnaa Isbaanishka. War kulanka xitaa waxaa ka sheekeeyaan siyaasiyiinta, macallimiinta, ardayda, taajiriinta, aktarada. War xitaa kulanka waxaa daawan xitaa gabdhaha aan daawanin footballka, maxaa yeelay way yaqaanaan kulanka la yirahdo classic. Waa kulanka ugu taageeraha badan, waa kulanka ugu daawasho badan, waa kulanka ugu xamaasta badan marka la dhaho kubadda cagta.